Magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka oo ku beegan caawa oo kale 12-ka Abriil 1960-kii. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed, maamulka, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda. Fanaaniinta munaasabadda ku sugneed ayaa waxay soo bandhigeen heesooyin wadani ah oo ay u badan yihiin heesaha ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale maamulkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Munaasabaddan waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo uu joogo. Waa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo 12-ka Abriil oo berri oo ah maalintii la marahayay faystada. Caawana waxaan ugu talagalnay diyaargarow aan u diyaargarooweyna munaasabadda aan berri marayno. Madaxda sharafta leh oo ka soo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin heer kastoo ay ku fadhiyaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga bilaabo caawa ilaa habeen dambe.
Run ahaantii inaad barataan taariikhda ciidankana kolley qofkii hadda aqoonina waa idinku boorinayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ka shaqeeyaa amni.
Gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, inta joogta uu ugu sareeya hadda Jenaraal Saalax iyo inta ka hooseyso Taliya Baakay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Runtii caawa farxad gooni ah ayay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa furunta joogo iyo kuwa meelaha fiican joogaba waa u hambalyaynayaa. Waa sanad guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 61 sano, 61 sano ayaa ka soo wareegatay.
Waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka dalka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aadan tahay aasaasigeeda sanad guuradii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel walba oo aad joogtaan. Haddii aad furmaha ku jirtaan ee u adkaysanaysaan dhaxanta iyo qabowga, waxaan leenahay ciidanka dalka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Leh ee aan 12-kii Abriil 61 sanadii ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah awoodda uu ku hurdo shacab weynaha Soomaaliyeed. Ciidankaas waxaa lagu aas-aasay taliyihii ugu horeeyey, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo ahay taliyihii ugu horeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu aas-aasay, iyo taliyaha hadda xilka haya, taliya Jenaraal Odowaa, iyo dhammaan intii soo martay hogaanada sare.
Waxay ahayd maalin aad u farxad badan. Waxaa aasaasmay xooggii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay military markaa maqashin waa xoogga ummadda Soomaaliyeed, waay awoodda ummadda Soomaaliyeed waay.
Cawada waxaan u dabaaldegaynaa 61 guuradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xafladan 61aad iyo shacabka ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiintaba, waxaad arkaysaan caawa in ciidankiinna uu hana qaaday oo ciidan laisku hallayn kara uu yahay. In munaasabaddan 61aad ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kabtay.
Ciidan la aamini karo oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaaci kara inuu yahay halkaasay ka caddahay.